Shirkan oo ah mid wada tashi ah oo ay shacabka kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka cusub ee magaalada Qabri Bayax ee waxaa markiisii horeba soo diyaariyey maamulka magaalada Qabri Bayax, waxaana shirkan kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladani. Waxaana shirkan wada tashiga ah kasoo qayb galay maayarka magaalada Qabri Bayax Maxamed Daahir Yuusuf iyo weliba mas-uuliyiinta xafiiska maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxaana shirkan oo mid shacabku ay si toosa fikirkooda u gudbinaya si rasmi ah u furay duqa magaalada Qabri Bayax Mudane Maxamuud Daahir Yuusuf. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida.
Waxa weeye, waa marka koowaad waxaan isugu kin yeedhnay afar qodob weeye. Afartaa qodob waa afar qodob oo u baahan bulshada in la fahansiiyo, lagala hadlo, lagala tashado, go'aanna la ysla qaato. Afartaa qodob markaan u soo noqdo, qodobka koowaad waxa weeye isbeddelka guud ee dalka iyo deegaankaba ka dhacay inay dadku la fahansiiyo, ogaadaan maxay ku timid, maxaa keenay, maxaa hadda looga baahan yahay dadka. Isbeddelkaasi sababta uu ku yimid waa dad shacaba oo ka biyodiiday nidaamyadii iyo tacadiyadii ka jiray dalka iyo deegaankaba. Waxay sababtay inay dhammaan dalka iyo deegaanka ilaa heer mandhar inay isbeddelkaasi saameeyo. Waxaa muhima inay noqoto mid aad og tihiin xaqiiqada hadda lagu jiro. Taas waxaa lagama maarmaana inayna jirin oyna gudihiinna ku dhuumanin kuwa isku dayaya in ay sacabka u tumaan dowladdii cunsuriga ahayd iyo tacadiyadii laydiin geysanayey. Waxaad ka taxadaraysaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad la socotaan isbeddelka dadba inay cagaha qabtaan diyaar u ah, dadkaasi inayna noqon kuwa idinka gudihiinna ku dhunta. Taasi waa ta koowaadaan rabno, isbeddelka guud ee dalka inaad la socotaan. Waxaa xaqiiqo ah deegaanka iyo degmooyinka, magaalooyinka, qabaleeyada in ay jiraan kuwo sacabka u tumaya dowladdii cunsurigahayd ee tacadiyadii laydiin geysanayey ay iyaga dan u ahayd. Danta ay u ahaydna maxay ahayd? Waa kuwo si gaara tuumbooyin iyaga gaar u ay ugu danaynaysa xukuumaddii wakhtigaa jirtay. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan kuwo ku baraarugsan isbeddelkan idinka idiin danaynaya, isbeddelkan deegaanka iyo dalka ka dhacay cidda uu u danaynayaa shacabka weeye. Haddii aad taa garan weydaan, waxaa iman doonta inay dhibaatooyin mar labaad isku soo noqdaan haddaad ka taxadari weydaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horumarka la rabo magaaladan inay gaadho, in la idinkala tashado, wax la idinka weydiiyo, waa mid la idinkala maarmi waayo weeyaan. Haddii aydaan taana diyaar u noqon oo si wada jira ayna uga wada qayb qaadan, cid kasta oo masha lagu soo magacaabo iyo dawlad kastoo timaadaa, haddayna idinka idinka go'in, wax horumar ma samayn karayaan. Cidda horumarka looga baahan yahay inay samaysaa, cidda horumarka inay samaysa looga baahan yahay, ka go'naanshaha shacabka weeye.
Shirkan oo mid haddaba salka ku haya sidii shacabka iyo maamulka cusub ee magaalada Qabri Bayax ay isula jaan qaadi lahaayeen ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii shirkan kasoo qayb galay.
Siduu maayirku soo sheegay, kolley magaalada Qabribayax waxay ku ammaanan tahay inayna wax dhibaatihii ka dhicin intii isbeddelku dhacay. Aad iyo aad baan taa mataqaanaa ugu mahad celinaynaa shacabkeenna dhammaantii. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa waalidiinta dhammaan, hooyooyin iyo aabbaba inta waan mahad celinaya, waayo iyaga ayaa ka soo shaqeeyey oo magaaladooda ilaashaday wey. Midda kale, hal mid baan idinku daray, hal qodob oo ah dhammaan masaakiin bay u badan yihiin dadkeenna, bulshadeenna, dumarkeennani dib baa loo eegayaa kaarashooda, dib baa loo sixi doonaa ka BSMB ahaan aad baa loo sixi doonaa. Dadka masaakiinta ee u qalma baa la qori doonaa oo la habayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo dhinaca kalena ay markaasi shicibku ay fikirkooda iyo taladooda ay ka dhiibteen shirkan. Qaar ka mid a haddaba dadweynihii goobtaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay wuxuu Qur-aanka kaga qisooday niman reer Bani Israa'iila oo uu cadaabi jiray nin lo odhan jiray Fircawn.
Fircoon markii la halaagay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Idinka waxaa laydinku eegayaa fayandura kayfa tacmaluun." Idinku sidaad u shaqaysaan baa la eegayaa. Innagana imtixaankaasaan ku jirnaa. Wixiina soo mara waan garanaynaa, ciqaab baa ina soo martay. Qofka waalidkii waladkiisa waxba umuu sheegi karayn, diinta iyo culammadu waxba may sheegi karayn. Dhibkiina soo maray waxaa la doonayaa marka koobaad inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqay inaga beddelay. Marka labaad, maamulkeennaa suubane laynoo sameeyey waa dhallinyarteennii, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel baanu garanaynaa. Qofka waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo oo la dhaqaajiyo oo waxa uu qabanayo lagu dhiirigeliyo. Yaan loo arkin inamadeennii aynu shalay wada cunaynaynu wada cabbaynay madaxdeennii maanta weeyaan. Taa waxaan codsanayaa in inamadeenna aynu la shaqayno, nabadgelyadu gacanteennay ku jirtaa.
Maanta waxaan taagannahay mahad Ilaahay baan taagannahay. Meeshan maanta aan fadhino waxaan ku iman jirray qasab baan ku iman jirray, qasab. Qasab ku hadal baa ka jirtay hadda ka hor. Maantase dhallinyaradeenii iyo waxa weeye dad inala garanaya wixii aynu qabsanayn iyo wixii ay qabanayaanba yaa maanta ina hor fadhiya. Inaan ku xamdino alxamdulilaahi rabbilcaalamiin idhaahno horta marka koobaad weeyaan.
Maamulkeenna ha noqonina, walaalayaal, maamul horumarka adduunyada ka shaqeeya, maamul noqda adduunyada diintana horumarkeeda ka shaqeeya.
Waad ogeen tacad meesha ka dhici jiray. Halkan waxay ahayd aan taaganay maanta goobihii dhallinyarada lagu dhibaatayn jiray, dhallinyaradeenii la liin jiray, la dhibaatayn jiray, xidhi jiray. Maanta waa mas-uuliyiin. Mas-uuliyiinta maanta waxaa ka mid ah dadkii tacadiga loo geystay, dadkii magaalada iskaga hajiray, dadkii halkan ka carari jiray, dadkii la ugaadhsan jiray ayaa maanta mas-uuliyiina. Markaa fadlan Ilaahay aan ku xamdino. Waan soo marray 10 sano iqaaba ka dhalinyar ahaan. Maanta waxaan joognaa waa cusub, waa dadkeennii, waa ina hebel, waa qof kastoo xafiis kasta aad garanaysid. Markaa fadlan dadka reer Qarbayax aan ballan qaadno inaan maamulka cusub la shaqaynayno.
Haddaba shirkan wadatashiga iyo maamulka cusub ee magaalada Qabri Bayax ayaa kii ugu horreeyey ee markaasi maamulka cusub uu la yeesho shacabka, islamarkaasina waxa uu ku soo beegmayaa waqti magaalada Qabri Bayax ay markaasi gacanta ku dhigaan ama ay hogaaminayaan maamul cusub oo dad aqoon-yahan ah, kuwaasoo ka dhashay isbeddelka ka dhacay dalka iyo guud ahaan dalka iyo gaar ahaanba deegaanka Soomaalida. Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Qabri Bayax.